Ciidamada SSC ayaa waxa ay horumar ay ka gaareen markii ay gacanta ay ku dhigeen magaalada Yagoori habeennimadii xalay. Halkan waxaan kula wadaagnay saqdhaxa xalay markii ciidamada ay galeen SSC magaalada Yagoori, iyagoo xiray wadooyinka halkaasi soo gala dhammaanba, iyagoo weliba ka baacsaday ciidankii Mahad Cambaashe halkaasi ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kulan la qaatay habeennimadii xalay, isla markaasna uu u sameeyey casho sharaf garaadada kala duwan ee kasoo jeedo SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho, ee ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Qaar ka mid ah xildhibaanada Ohio, weliba gaar ahaan ninka lagu magacaabo Ismaaciil, ayaa waxa uu tegay magaalada Laascaanood, halkaas oo uu kurgelayay caafimaadka iyo weliba dhibaatooyinkii kasoo gaaray weerarkii Somaliland ee kasoo qaaday magaalada, isagoo weliba la kulmay garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijkeena bay qayb ka noqon doontaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor imaaday warqadii kasoo baxday amaba kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, taasi oo lagu ansixiyey in laga saaro ra-iisul wasaaraha meesha, isla markaana la magacaabo ama la sameeyo madaxweyne ku-xigeen, iyo weliba in doorasho qof iyo cod ah in la qabto. Deni waxa uu sheegay in taasi aysan aqbali doonin, isla markaana iyagu aysan qayb ay ka ahayn. Waan faahfaahin doonaa. Ururka Al-Shabaab waxa ay soo qaadeen mar kale weerar, waxaana ay weerareen ciidamada dowladda. Maxaa xillan kusoo beegay weerarada isdaba joogga ah ee Shabaabka ay soo qaadayeen, iyadoo ogeen in horey weeraro iyaga lagu qaadi jiray, balse waayadan dambe iyagu la kari laayahay? Barnaamijkeena buu qayb ka noqon doonaa. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiinana la wadaag. Barnaamijkan waxaa ila wadaagi doona isla markaana ila falanqeyn doono khabiir arrimaha caalamka, gaar ahaan gobolka, aad u xildheer, waa saaxiibka Gooni ayaan kusoo dhaweyn doona. Gooni, marka hore soo dhawo. Habeenimada xalay saqdhax waxaan sheegnay in magaalada Yagoori lagu kala baxay, markaana ay ciidamada SSC ay halkaa guul weyn ay ka gaareen oo gacanta ay ku dhigeen.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Yagoori waa magaalo muhiim ah oo jidka kala qaybisa Laascaanood iyo dhanka ay og. Marka wadadani waa wado halbowle ah oo ciidamada Somaliland isticmaali jireen inta badan. Marka shalay waxaa ka dhacay Mahad Cabaashi ciidamadiisa ayaa laba qof ku dilay oo dadka deegaanka ah, isla markaana care ay ka qaadeen dadkii iyo ciidamada SSC ee deegaanadaasi ka agdhow ayaa is aruursaday. Isla xalayna weerar ay ku qaadeen halkaasi, kala carar iyo xabad ayaa ka dhacday. Ugu dambeyntiina Mahad Cabaashe iyo ciidankiisa meesha isaga carareen ayadoo rasaasta ka daba dhacayso. Xataa Mahad Cabaashe xalay waqti dambe in la hela ayaa la sheegayaa, oo waqtiga hore meel oo jaan cirib dhiga la waayey. Marka xaalad halis ayaa halkaas ka dhacday, laakiin ciidamada SSC waxay ku adkeysanayaan inaysan ka bixi doonin deegaanka Yagoori, maadaama dadka deegaanka ay mar walba dhibaato ku qabaan oo ciidamada Mahad Cabaashe qofka ay rabaan ay dilaan, qofka ay rabaan ay xiraan. Marka waxay sheegeen in dad fara badan ee hadda ay xiran yihiin oo ciidamada Soomaaliya ay la tageen ilaa 70 dhowr gaarayo, isla markaana ay ku maqan yihiin gacanta, maxaa la yirahdaa, Mahad Cabaashe oo maadaama ay u xiran yihiin. Marka wuxuu sheegay in halkaasi gumaysi ay ka jireen, gumaysigan ay joojiyeen, wadadan ay bartanka ka jareen. Wixii hadda ka dambeeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo Laascaanood aysan wado heli doonin ilaa ma maxaa la yirahdaa dagaal ay halkaas oo ka dhaco. Ciidamada Somaliland waxay abaabulayaan dagaal ay dib ugu qabsadaan Yagoori, maadaama xal habeenimo saqdhex ilaa 4 saac bar habeenimo 5 saac halkaas looga saaray, isla markaana doonaya inay dib usoo ceshadaan. Mahad Cabaashe ciidamadiisana waxay meel 10 kilomitir u jirto magaalada Yagoori ay waxay ka abaabulayaan leeyahay inay dagaal ruux celis kusoo qaadaan, isla markaana SSC ay dib kaga saaraan, Cukaasho.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Waxaad inoo raacaysaa isla Laascaanood baynu joognaaye, kulankii ay wada qaateen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba qaar kamid a xildhibaanada Ohio, iyagoo weliba aan arkayna maalmo shalay aan tabinay inay kormeereen goobaha caafimaadka meesha dhibaatooyin gaartay dhammaan.
Ha, horta dad muhiim ah ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, isla markaana kasoo jeeda deegaanada SSC, ayagoo xildhibaanadaasi ka yimid Ohio ee dalka Mareykanka ayaa waxay soo booqdeen dadkoodii iyo dhibaatadii ay ku sugan yihiin, waxayna u kuurgaleen xaaladda guud. Waxay tageen isbitaalaadka ayagoo dhaawacyada halhal usoo booqday, isla markaana dhiirigelin u sameeyey. Waxay kale tageen furmaha dagaalka, waxay tageen xarumaha caafimaad gebi ahaanba sida ay u shaqeeyaan, maxaa la yidhaha, korontada meelaha ay ka jaran tahay, dhibaatada ka haysato, waxyaabahaas oo dhan ayay soo kuurgaleen. Waxayna la kulmeen garaadka guud ee, maxaa la yidhaha, Garaad Jaamac, waxayna ka wada hadleen qaabkii SSC ee lugaha dib isugu taagi lahayd, maamulka madaxa banaan ee hadda la rajeynaya in lagu dhawaaqana ay u hirgelin lahaayeen, kaalin buuxdana ay kaga geysanaya xildhibaanada iyo dadka dibadda ku jiran ee ku maqan ee qurbi joogta reer SSC sidai kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen dib u soo celinta howlaha caafimaadka, korontada, adeega bulshada, dib u dhiska magaalada Laascaanood gebi ahaanba. Waxyaabahaas la isku soo hadal qaaday. Ugu dambeyntan is afgarad ayaa ka dhacay in kaalintooda ay ka geystaan mar hadday yihiin reer Mareykan iyo reer Yurub ee SSC kasoo jeedo, in maxaa la yidhaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ee ku dhow dhow dhibaatada kasoo gaarta dagaalada in dib loo habeeyo, islamarkaana qalab caafimaad oo casri ah loo hirgeliyo magaalada Laascaanood.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay amaba casho sharaf uu u sameeyey Qaar ka mid ah garaadadii kasoo jeeday SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba kulankaasi sida uu dhacay iyo weliba xog wareysiga labada dhinac ay iska xog wareysteen xaaladda Laascaanood, mar kale Gooni.
Garaadada xalay waxay la kulmeen Xamse Cabdi Barre oo asagoo casharaf ugu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana dhiirigelin u sameeyey iyo asagoo ka wareystay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, islamarkaana sheegay in dagaalka Laascaanood uu sii socon karin xilligan wixii ka dambeeya, dowladdan wixii kaga aadan ay diyaar u tahay inay ka qabato. Waxay kale ka wada hadleen qaabka dagaalka loo joojin karo, maadaama uu asagu uu yahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oona ka damqanaya arrintaasi, dowladda federaalk Soomaaliya kaalin weyn oo mug leh looga baahan yahay inay dagaalkaasi joojiso. Marka garaadadii way u mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha. Habeen horena waxay la kulmeen madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana dhiman kulamo kale oo la isugu imaan doono oo ay ka tashiga arrimaha SSC ayaa labada dhinac isugu imaan doonaan. Laakiin casharaf, isbarasho iyo is aragti ayay ahayd arrintaani. Waxayna isku soo hadal qaadeen in mar dambe ay kulmi doonaan, in kulamadaas dambena looga wada hadli doono go-aanka SSC, isagoo markaas ka dhageystay qodobada iyo waxyaabaha ay kaga baahan yihiin, maxaa la yirahda, dowladda federaalk Soomaaliya iyo wixii dhibaato ee halkaas ka jiro in si guud loogu dulmaray. Ra-iisul wasaarahan aad ayuu arrintaas ugu xumaaday dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood, asagoo ku bogaadiyey, maxaa la yirahda, garaadada SSC inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladoodii ay la wadaagaan dhibaatada ka jirto deegaanada SSC.
Laakiin inta badan madaxweynaha iyo wasaaraha labadaba hadalkooda waxaa ka mid ahaa in xabadda la joojiyo. Marka garaadadu iyaga xabad ma wadaan, waana la ogyahay in iyagu weerar lagu soo qaaday. Marka maxay halkaas oola jeedaan? May Somaliland la hadli karin, dhihi karin xabadda ka joojiya dadka shacabka ee xasuuqaysa?
Horta Somaliland mar walba way la hadlaan oo marar fara badan ay la hadleen, laakiin Somaliland waxaa dan dheg jalaq uma siiso, inkastoo hadda labada isbuuc lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee degneed oo dagaaladeed ay yaraayeen, laakiin de waxaa waye abaabulkiina wuu jiraa weli, fikirku waa isku sidii. Marka in xabadda la joojiyo mar walba, markaa siyaasi ama madaxweyne ama xil wasaare aad tahay, in xabadda la joojiyo inaa ku baaqda waa si baraha bulshada looga maqlo. Marka arrintaas oo muhiim in lagu dhawaaqo, laakiin waxyaabaha kale ee tasiilaadka ah iyo waxyaabaha kale dagaalka in lagu dhamaystiri karo si loo joojin lahaa ayay ka wada hadlayaan. Marka mas-uul waxa looga baahan yahay in horta marka hore xabadda hala joojiyo si maxaa dhiig uusan usii daadanin. Marka waa wax af macaanaysiga koowaad ee ninka mas-uulka usoo hadal qaaday waa. Marka garaadadu inaysan dagaal wadin, ayagoo weerar ayan ahayn, dhulkooda lagu soo duulay, dhibaato ay ku sugayeen, shacabkooda ay qaxeen, magaalada la burburiyey, waa la ogyahay. Laakiin dee waxaa la rabaa in garaadada horta la balmarkiina horta isqaboojiya si dhankaas kalena xal ayadana looga helo. Marka howshoodana hoos ay ka wataan dowladda iyo garaadadu isfahansan yihiin, laakiin dee saxaafadda warar aan loo ogoleyn ayaa jiro oo markaasi banaanka lasoo dhigi karin. Waa waxyaabaha shirarka qaaska ah ama albaabadu u xiran yihiin ama SSC wixii laga yeeli lahaa ama wixii lagu garab istaagi lahaa, taas waxaa wax saxaafadda loo soo bandhigaya ma aha. Laakiin dee hadal guud waxaa jiro saxaafadda loogu talagalay, Cukaasho.
Kulankii dhowaan dhex maray madasha qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka hor yimaaday madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni iyo weliba siyaasiyiin badan, kuwaasi oo ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka tillaabsay dastuurka, isla markaasna uu hagardaameeyey. Mar kale iyo weliba Gooni.
Madaxweyne Xasan Maxamuud golaha wadatashiga qaran waxay ka heshiiyeen qaabka doorashada ee ka dhici karto dalka qof iyo cod, iyo qaabkii, maxaa la yidhaha, maamul goboleed dhan muddo hal sana loogu dari lahaa, islamarkaana qof iyo cod ay ka wada qaban lahaayeen. Marka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka hor yimid, wuxuuna sheegay in arrintaas suuragal ahayn, qof iyo codna saacadan aysan ka dhici karin Soomaaliya. Markuu asagu qabanayena la dhahayay Puntland doorasho qof iyo cod kama dhici karto, wayna ka dhacday. Marka waxyaabaha la isku.